Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan aada u salaamaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ustaad almuhandis Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kaleeto duuliye sare walaalkeen Axmed Xaaji Maxamed Xasan, saaxibu hadihi almunaasaba alcadiima, iyo dhammaan mas-uuliyiinta, xildhibaanada, duubabka sarsare oo imaamka iyo ugaas iyo suldaanku ay hor socdaan, iyo mas-uuliyiinta qaranka iyo gabdhaheena sharafta badan, ururada bulshada, dhalinyarada, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Anugu war badan inaan idhaa ma raba, liannahu caawa habeen ina socdiyana ma ahano, dadkan baa wada culimo ah. Qadiyadda loo joogana qadiyad diiniya waayaba oo wacdi uma baahna. Sheekh Cabdiraxmaan Baadiyo iyo Sheekh Xasan oo culimana ah, profesorana ah, waa iga horeeyeen. Waxaan rabaa kaliya saddex eray inaan idhaahdo aada u kookooban. Ereyga koobaad waxa waaye, waxaan aada ugu hambalyaynaynaa walaalkeen Sad Axmed oo runtii aniga aan saaxiibo nahay ilaa 90-kii, ilaa maantana aan isku xirayn. Sida uu sheegay Sheekh Cabdiraxmaan, Cornel Cabdiraxmaan, Injineer Cabdiraxmaan, Professor Cabdiraxmaan Baadiyow, qadiyad faham diiniya ku dhisan oo caqiide ku dhisan ayuu ku dhaqaaqay, oo ah inuu dad muslima dhiigood oo u diiday inuu daadiyo, isagoo awooddii gacanta ku haya, isagoo qalabka gacanta ku haya wax dilayay, isaga oo badbaadiyey dad nool. Sida walaalkeen Caadil u sheegay, wuxuu lamid yahay dadka o dhan inuu badbaadiyey. Marka waa ugu hambalyaynaynaa. Waxa waaye go'aan caqiide ku dhisan oo adag waay, oo diini ah, oo islaamnimo oo waddani ah. Waxaan u hambalyaynaynaa sidoo kaleeto walaalaheen Somaliland oo walaalkeen soo dhoweeyey oo miisaan aada u fiican iyo istiqbaal u sameeyey sidaan la soconno, oo degaan iyo marxabayn iyo heer kastay bulshada walaalaheen Somaliland, maaragtay, Hargeysa iyo Burco iyo hoggaanka u yihiin iyo Boorama iyo deegaanadoo dhan in looga fantasiyeeyey oo lagu soo dhoweeyeyna waa ku mahadsan yihiin, waana ku ammaanayna. Runtii waxayna tusinaysaa dareenka maalintaas walaalkeen Axmed uu qabay mid lamida iyaguna ay qabaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dhinaciisa fadhiya, ra-iisul wasaare Saalax, ra-isul wasaare ku-xigeenka, oo ah rajul wadani ah oo runtii aqoon-yahana, oo markii siyaasadda uu soo galay wax badan ku kordhiyey dowladnimada Soomaaliya, markuu wasiirka dastuurka ahaa, xildhibaanka ahaa, senatarka, ra-isul wasaare ku-xigeenka. Maanta waxaan isleeyahay Somaliland iyo Soomaaliya labaduba waxay u baahan yihiin, taariikhaha waxaa lagu galaa go'aano adag in la qaato. Sida profesorku u sheegay, furaha weyn ee meeshaas yaalla iyo furahan kale oo qaranku halkan yaalla in la isu geeyo maanta oo laga shaqeeyo, ra-isul wasaare ku-xigeenkuna iyo injineer Axmedna ay door firfircoon ka qaataan. Labada madaxweyne, madaxweynaha qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogyahay inuu yahay rajul salmi, bii'adaasna oo profesorka uu sheegana kasoo jeedo nabadda iyo jecel maaragtay iyo isku xirka, oo xilligiisii horena aada uga shaqeeyey in la isfahmo, maantana aada diiradda u saaraya. Ood ogtihiin shirkii 29-kii Disembar sanadka hore soo gabagaboobay Jabuuti, weli ajandayaashiisa inay miiska saaran yihiin. Waxaan rajaynaynaa arrintaasna madaxweynaha cusub, Madaxweyne Ciro, inay hore u dhaqaaqi doonto. Caalamku maanta wuxuu marayaa takatulaad waaweyn iyo dowlado ayaa xilfi samaynaya. Soomaaliya iyo Somaliland maanta ayagaa u wada baahan inay isu tanaasulaan si ay awood u abuuraan geeska Afrika oo qiimo leh oo dadkan meeshay maanta joogaan ka qaado, dalkana badbaadisa. Waxaan ku gebagabaynayaa, uga baxayaa, maamuuskeenu inuusan noqon cashooyin iyo xaflado. Ustaad Axmed maadaama taariikh beyj cusub uu furay, waxaan rajaynaynaa siday walaalaheen Hargeysa ay beyj ugu fureen soo dhoweyneed in Jamhuuriyadda Soomaaliya Federaalka ee caasimadii Muqdisho ayuu joogaa magaaladiisii, si ay jiilasha dambena ay ugu noqotay dirsi wanaagsan, inaan sanadkan bishaan bisheeda kaleeto xarun weyn oo Ustaad Axmed lagu maamuusay oo dowladda Soomaaliya, hadday tahay dowladda dhexe ee gobolka Banaadir, loo dhisay, degaan iyo xaflado iyo muxaadarooyin lagu qabto, holal fiican leh oo dhallinyarada Soomaaliya isku warsato oo cilmi baaris lagu sameeyo ayaan rabnaa. Caawa halkaan uga dhawaaqaynaa dowladdu inay noo ballan qaado inay dhisto. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkan carabkiisa ka sugayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Aadaad umahadsantihiin, waa ka baxay.